Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 16-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkuga hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay macluumaadka cusub ee wiilka uu dhalay Ismaaciil Haniya ka sheegay dilka aabbihiisa? Ma dhaba in teleefonkiisa loo soo raacsiiyey gantaal lagu khaarijiyey? Muxuuse ka yidhi Cabdisalaan Haniya in aabbihiisa lagu dilay qarax loogu xiray sariirta? Haddaba warbixin arrintan ku saabsan ayaynu ku eegi doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah maalintii 315aad dagaalka Gaza, Israa'iil ayaa sii wada duqaymo xooggan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen duqaymahaasi. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna dhankooda ka wada howlgallada ka dhanka ah militariga duulaanka ah. Iiraan oo mar kale ku celisay hanjabaadeeda ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo goor dhawata xiisaddu ay ka sii daraysana, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka codsaday waddamada Britain iyo Faransiiska in ay Israa'iil difaacaan haddii lasoo weeraro. Maraykanka oo sheegaya in uu burburiyey saldhig dhulka hoostiisa oo Xuutiyiintu ay lahaayeen. Xisbullah ayaa iyaguna maanta waxay soo bandhigeen magaalo dhan oo dhulka hoosteeda ah oo ay ku rikaban yihiin gantaallo, gawaari waaweyn oo gantaalasidana dhex socoto, oo digniin ay u dirayaan Xisbullahi ay u dirayso Israa'iil ay ugu tala gashay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa cambaarayn loo jeediyey ficillo ay ka mid yihiin guryo la gubay iyo gawaari la gubay oo Yuhuudda la dejiyey Daanta Galbeed ay xalay ka sameeyeen magaalada Jiit ee ka tirsan Khalkhaliya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 315aad ee colaadda Israa'iil halkaasi ka wado, ayaa ururada dhanka Falastiiniyiinta ee gurmadka caafimaadka waxay soo sheegayaan in tan iyo saakay Israa'iil ay waddo duqaymo. Khan Yunis, Rafax iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka socoto. Ugu yaro 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in duqayntaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo xilligan. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in xerada qaxootiga ee Nusrat iminka la sheegayo in Israa'iil duqayn ay ku hayso. Sidoo kale wararkana waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in guri ku yaal bariga Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa halkaasi ay ku qarxiyeen iyagoo adeegsanaya diyaarad nuuca ismiidaamisa ah. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqanaya diyaaradda oo kusii socota gurigaasi, iyadoo halkaana qaraxyo ay ka dhaceen. Wararka ugu dambeeya dhanka Israa'iil naga soo gaarayana waxaa ka mid ah, sida uu sheegaya wargeyska la yidhaahdo Maariv, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wararka waxay sheegayaan in lagu wado in uu xilka ka xayuubiyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayso xiisad labada nin ka dhex aloosan, islamarkaasna gaartay heer aan dib xiriirka loo wanaajin karin. Sida wargeyska uu sheegayana waxa uu leeyahay macluumaadkan waxaynu ka helnay ilo wareed lagu kalsoon yahay. Waaya ilaa iyo xalay magaalooyin ku yaalla Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto.
Waxaa ka socday rabshado halkaasi ay ka samaynayaan Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba wakaaladda wararka ee Wafa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxay soo sheegaysaa in kooxahaasi ay dab qabadsiiyeen dhowr guri, islamarkaasna ay gubeen gawaari. Waxaana la sheegayaa rabshadahaas inuu ku dhintay hal qof oo Falastiini ah oo lagu magacaabi jiray Rashiid Maxamuud Saada oo 23 jir ah. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in rabshadahan xooggooda ay ka dhaceen xaafadda Jiit ee ka tirsan magaalada Khalqiliya ee ku taal Daanta Galbeed ee la haysto. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna xaqiijiyey amuurtaasi. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayaa sheegaysa in ficiladan ay ahaayeen kuwo xalay dadka qalqalgeliyey. Sidoo kale saaka ayaa lagu soo warramaya militariga Israa'iil in halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan, waxaana la arkayey qiiq iyo uura ka baxaya qaybo ka mid a magaaladaasi kadib markii guryo badan dab la qabadsiiyey, sida halkan idinkaga muuqata. Haddaba arrintan ayaa waxay la kulantay cambaareyn caalami ah. Intaanan idiin soo gudbin ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo si adag u cambaareynaya ficiladan, waxaynu ka hormaraynaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil Chuck Lew ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay ficilada dadka Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Daanta Galbeed ay ka sameeyeen halkaasi. Waxaana uu sheegay in ay tahay, sida hadalku u yidhi, dambiilayaasha waa in la ciqaabaa, isagoo tilmaamay inay tahay in la joojiyo dhibaatada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ay geysanayaan Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Sidaasi si la mid ah, ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe ayaa isna waxa uu sheegay inay si adag u cambaareynayaan ficilada ay sameeyeen Israa'iiliinta la dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Jit. Waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo xukuumadda Israa'iil in ay si degdega ku joojiso ficilada ay geysanayaan Yuhuudda ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Haddaba ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna arrintan war ka soo saaray. Xamaas iyo Jihaadil Islaami ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed jooga in ay iska difaacaan, sida hadalka ay u yidhaahdeen, Yuhuudda deegaaminta halkaasi looga sameeyey. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay intifaado ama kacdoon cusub oo ka dhan ah, sida warka lagu yiri, guumaysiga, iyadoo tanina ay ku soo aadayso iyadoo xaaladdu ay kasii darayso aaggaasi. Waayo isla arrimahan waxaynu eegaynaa haatan wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo la sheegayo in maanta ay tahay maalintii labaad, iyadoo ay jiraan qodobo adag oo la isku mari waayey. Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in la gaaray wax uun horumar ah. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in horumar kooban laga gaaray qaybaha wadahadalka, gaar ahaan maalintii koowaad. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyana ka soo xigatay mas-uuliyiin Maraykana oo sheegaya in la filayo wadahadalladu inay sii socdaan ilaa iyo maanta. Xamaas waxay sheegtay inaysan qayb ka ahayn wadahadalladan, laakiin waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in la fuliyo heshiiskii aynu aqbalnay 2dii bishii Juulaay. Inta ka horeysana waxay u arkaan in wadahadalladan ay yihiin kuwa wakhtiga Israa'iil loogu dheeraynayo si dhibaatada ay u sii wado. Waaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh, iyo sidoo kale dhulgariir ku dhuftay waddamada Jordan iyo Syria. Waxaynu kula eegi doonaa Maraykanka oo sheegaya in duqaymo uu ka geystay waddanka Yemen, iyo Xisbullah oo soo bandhigtay fiidiyow ka nixiyey Israa'iil oo cabsi weyna ku abuuray, oo weliba lagu turjumay luuqadda Hebrowga ama Cibraaniga ee Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Sidoo kale wararkayaga waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Iminka waxaynu u wareegaynaa wararka ku aadan xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba iyadoo arrintan cirka ay ku shareeran tahay ayaa goor dhoweto waxaa hanjabaad kulul ay ka soo baxday dhanka Iiraan. Safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Bayruut ayaa war ka soo baxay waxaa si kooban loogu sheegay in ay muhiim tahay in la beegsado cadowga, iyadoo la sheegayo tilaabo kasta iyo qaab kasta oo loo beegsan karo in ay diyaar u tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo laga cabsi qabo weerar ballaaran oo Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay ku qaadaan Israa'iil, taasi oo laga jawaabayo dilkii mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah Israa'iil ay u geysatay dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ee Juulaay. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz oo wadahadal la yeeshay dhiggiisa dalalka Faransiiska iyo Britain ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waddamadan ay ka qayb qaataan, waa Faransiiska iyo Britain, difaaca iyo weerar Israa'iil ay fuliso. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu u sheegay mas-uuliyiintan ka yimid dhanka Faransiiska iyo Britain in ay filayaan in dalalkan ay ku soo biiraan difaaca Israa'iil. Weliba wuxuu leeyahay difaaca keliya ma ahane, waxaynu u baahannahay xitaa inaad ka qayb qaadataan weerar aynu fulino oo lagu beegsado goobaha muhiimka ah ee Iiraan, sida hadalka uu u dhigay. Waaye warbixintii ku saabsanayd muuqaalkii la yaabka lahaa ee Xisbullah ay soo bandhigtay waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin aan eegno markan dhanka Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen saldhig dhulka hoostiisa ah oo kooxda Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gudaha waddanka Yaman. Waxaana ay sheegeen saldhiggan in uu khatar ku ahaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada iyo weliba maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa xeebahaasi. Ma jiro wax walah oo ka soo baxay Xuutiyiinta, laakiin xalay warbaahinta Xuutiyiinta ku dhow ayaa waxay sheegeen in la duqeeyo degmo ka tirsan magaalada Xudaydah ee waddanka Yaman, lamana soo sheegin khasaaraha duqayntaasi ka dhalatay. Tan iyo bishii January ee sanadkan, Maraykanka iyo Britain ayaa waday duqaymo ay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Xuutiyiinta, laakiin hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo shalay hadlay ayaa sheegay in hal asbuuc oo keliya 15 gantaal ay ku weerareen maraakiib Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin. Waaya haddaba xiisadda Bariga Dhexe iyadoo kasii daraysa, lagana cabsi qabo Xisbullah inay qaaddo weerar ay kaga aargudanayso Israa'iil dilkii ay u geysatay Fu'aad Shukr oo ahaa taliyihii ciidamada Xisbullah, ayaa maantay Xisbullah waxay soo bandhigtay muuqaal kooban oo lagu macneeyey magaalo dhan. Hadda waa magaalo dhan oo gantaalada loogu talagalay dhulka hoosteeda ku taal. Dhulka hoostiisa ayaan ula jeedaa. Magaaladan baabuur baa dhex socota, gawaari waaweyn. Dabcan muuqaalkaas inama tusi karno, laakiin haddaynu isku dayno sawir guud inaan ka bixinno, waxa weeyaan waa godadka dhulka hoostiisa ah, waa dhufaysyo, laakiin layrarka iyo derbiyadaasi sida ay u dhisan yihiin Iyo gawaarida waaweynka oo ku socota iyo weliba gantaalada meeshaas ku rakiban wax laga sheekayn kara ma ahan. Haddaba si kooban muuqaalkaasi sawir ka mid ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markan waxaa laleeyahay gaarigan wuxuu u diyaarsan yahay gantaalada dul saaran in la rido. Wuxuu ka soo dhaqaaqayaa meel loogu talagalay in lagu kaydiyo, kadibna wuxuu imaanayaa godka afkiisa. Halkaasaa la sheegay markaa inay diyaar u yihiin in la rido. Luuqadda Carabiga lagu hadlayaa, mararka qaarkood waxaa lasoo qaadanaya hadalka hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, laakiin waxaa lagu turjumayaa luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Hibrowga ama Cibraaniga ee Israa'iil. Waxaana la socda muusig aad u naxdin badan. Waxaa loogu talagalay baa laleeyahay muuqaalkan digniin ba'an Israa'iil lagu siiyo. Weliba muuqaalkaas markii la soo geliyey telefishinada qaarkood sida Almayaadiin oo kale, dadka falcelinta ka dhiibanaya way la yaabeen. Waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta loogu talagalay wadnaha in la jaro. Waa arki doonaa waxa wixii waran arrintaas kusoo kordha. Waa yahay, war degdeg ah oo goor dhawata soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dhulgariir oo ku dhuftay waddamada Jordan iyo Syria. Dhulgariirkan ayaa la sheegay cabirkiisu inuu yahay 5.6. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay. Warkan waa war goor dhawata soo dhacay intii aynu barnaamijkan soo gelin. Hagaag, colaadda Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qoraansanno, militariga Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen ugu yaraan shan weerar oo xalay iyo saaka hiirtii waaberi Ruushka uu soo qaaday uuna ku soo weeraray dhowr gobol. Waxaa la sheegay in weerarkaasi hubka loo adeegsaday ay ka mid ahaayeen saddex gantaal oo nooca blastikada ee loo yaqaano Iskander M. Meelaha la weeraray ayaa waxaa ka mid ah magaalada Kiev ee caasimadda ah iyo weliba gobolka Kirovohrad. Waxaana taliska militariga ee Ukraine fariin ay soo dhigeen barta Telegramka ay ku sheegeen in ay ka hortageen weerarkaasi oo sidoo kale loo adeegsaday diyaaradaha nooca loo yaqaano Shahiid oo Iiraan ay farsamayso, laakiin Ruushka muddooyinkii ugu dambeeyey uu u adeegsanayay weerarada uu soo qaadayo. Dabcan halkan sida kaga muuqatana waa diyaaradda Shahiid ee ismiidaamisa ama daroonka ah, cidina aysan wadin, oo muddooyinkan loo adeegsanayay dagaalka Ukraine. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aan aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha kala duwan ee ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxyaabaha warbaahintu ay qorto ee caalamiga ayaynu ku soo qaadanaa. Haddaba telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Sacuudiga ayaa wuxuu soo bandhigay waraysi lala yeeshay wiil uu dhalay Ismaaciil Haniya. Wiilkan marka xog cusub ayuu soo bandhigay oo ku aadan dilka aabihiis. Waxaana laleeyahay arrintan waa arrinta ugu macquulsan ee dilkaasi sida u dhacay ah. Haddaba warbixintu waxay leedahay weli waxaa shaki uu ku jiraa, warar iska soo horjeedan ay ku gadaaman yihiin qaabkii uu u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan 31-kii bishii Juulaay. Qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan u soo bandhigay wax lagu tilmaamay macluumaad marin habaabin ah oo dhinac ka raran, kaas oo sheegayay in Ismaaciil Haniya lagu dilay qarax bam oo loogu xiray sariirta qolkiisa uu deganaa. Laakiin sheegashadaasi waxaa geeska geliyey oo wax kama jiraan ku tilmaamay laamaha ammaanka Iiraan, sida ciidanka IRGC ee ilaalada kacaanka, oo si cad u sheegay in Ismaaciil Haniya uu ku dhintay gantaal lagu dhuftay qolkii uu ku jiray, islamarkaasna falkaasi Israa'iil ay ka dambaysay ayna ka shallayn doonto. Ismaaciil Haniya iyo madax kale oo ka tirsan ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa deganaa dhismo amnigiisa aad loo ilaaliyo oo ku yaal magaalada Tehraan, kaas oo ay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxaana dhismahaasi oo lagu magacaabo Hoyga Haliyeyada uu ka dhisan yahay goob dad badan aysan ka agdhoweyn ama deegaano aysan ka agdhoweyn, iyadoo aad loola yaabay markii la yidhi qol ka mida dhismayaasha ama dhismahaasi ayaa waxaa lagu xiray qarax. Sababtoo ah baa laleeyahay waxaa la og yahay sida goobtaasi loo ilaaliyo, iyadoo ay ku rakaban yihiin kaamirooyinka ammaanka, islamarkaasna ay joogaan ilaalo xooggan oo loogu talagalay martida goobtaasi degan amnigooda inay sugaan. Waxaana loo fasirtay warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil wararka ay soo bandhigeen, sida hadalka loo yiri, mid jahwareerin ah oo ay sheegeen markaa.
In ay tahay mid lagu qaldayo raa'yul caalamka, sida laga soo xigtay madaxda iyo khubarada dhanka ammaanka ee Iiraan. Haddaba xog cusub ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa bixiyey wiil oo dhalay Ismaaciil Haniya oo lagu magacaabo Cabdisalaam Haniya. Waraysi lagula yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa Cabdisalaam wuxuu ku sheegay in aabbihiis uu ku dhintay gantaal lagu dhuftay qolkii uu ku jiray, isla markaasna loo soo marsiiyey taleefankiisa gacanta. Cabdisalaam oo sharaxaya qaabka dilka aabbihiis ugu dhacay wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa gantaal nuuca lahaga ah. Waxaa lagu bartilmaamaystay," buu yidhi, "taleefankiisa oo uu dhigay madaxiisa, kadibna gantaalka ayaa toos loola beegsaday." Cabdisalaam ayaa beeniyey wararka warbaahinta laga sii daayey ee ku aadan in aabbihiis qarax guriga loogu xiray, wuxuuna yidhi: "Waxaan u malaynayaa in sheekada qaraxa ay tahay mid aan sal lahayn. Waxaa jira," buu yidhi, "ilaalo iyo la taliyaal kale oo ku sugnaa qaybo kale oo dhismaha ka mid ah. Sida cad ma jirto cid wax ku noqotay qaraxaasi oo aan ka ahayn aabbahay iyo ninka ilaalada u ahaa." Wuxuu carabka ku adkeeyey in aabbihiis habeenkii la dilayey saacada ka hor teleefonkiisa gacanta uu ka soo wacay. Wuxuu sheegay saacaddu inay ahayd 10-kii iyo 15 daqiiqo ee fiidnimo. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay sidoo kale Cabdisalaam in weerarkaasi lagu fuliyey ogaalka Maraykanka, inkastoo Washington ay sheegayso inaysan waxba kala socon oo aysan ku lug lahayn dilka Ismaaciil Haniya. Ciidanka ilaalada kacaankaha ee IRGC ayaa waxay ku dhawaaqeen in madfac gaaban oo ah kuwa la hago, culayskiisana uu yahay 7 kiilogaraam iyo 15 rodol, oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa in laga soo tuuray bannaanka dhismaha. Iiraan waxay ku eedaysay Israa'iil inay ka dambaysay amuurtaasi, waxaana ballan ay ku qaaday jawaab xanuun badan oo Israa'iil ay ka bixin doonto ama ay kala kulmi doonto dilkaasi, sida hadalka mas-uuliyiinta Iiraan ay u dhigeen. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaad ku mahadsan tihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad u hesho had iyo goorale wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale barnaamijka la wadaag akhyaarta iyo saaxiibadaada kugu xiran, like-tana saar. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka Oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.